Xilli ay bilowdeen roobabkii deerta ay ka da'ayaan gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka da'ayay roobabkii deerta, iyadoo shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, khaasatan kuwooda ganacsatada iyo darawallada wada mooto bajaajka, ay ka dhiibteen wadooyinka ku yaala magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle xilliyada ay da'aan roobabka. Waxa ay sheegeen wadooyinkaasi in ay saaid u burbursan yihiin, waxa ayna maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ka codsadeen in dayactir lagu sameeyo wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada Jowhar. Waxa ay sheegeen mararka qaar dhibaatooyin xooggan inay ku hayso gawaarida marta, in ay halis u yihiin gadoomis. Dhanka kale, ganacsatada ayaa iyagana dhankooda waxa ay sheegeen inuu ganacsiga ka istaago xilliyada uu da'o roobabka, taasoo sababtay in wadooyinka ay go'aan, shacabkana ay soo mari waayaan wadooyinkii oo burbursan.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Cali, waxaana ka mid ahay dhallinyarada ku nool ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Roobabkii baryihii dambe ee ka da'ayay magaalada Jowhar xilliyada habeenkii saameyn weyn ay ku yeesheen. Sida aad arkaysaan, waddooyinkii waa go'an yihiin, ganacsatada wax kala isku socda, ganacsiga waa go'an yahay, wax kala socda ma lahan. Maamulka Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa in ay waddooyinkan dayactiraan, maadaama ay halbowlihii ay tahay oo ganacsiga iyo xaruntii lagu soo hirinayay ay tahay, in waddooyinkii la dayactiro oo dib u habeen fiican lagu sameeyo. Waxaan si gaar ah fariin gaar u dirayaa Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare in uu dib u habeen xoog leh uu ku sameeyo xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle oo ka duwan xarumaha maamul goboleedyada kale. Sida ka muuqato, waddooyinka inay baaba'san yihiin, barisamaadkii dowladdii dhexe ilaa iyo hadda dib u habeen aan lagu samaynin.
Waa muslimiinta waxaan ka cujaysanaynaa waa Cali Guudlaawe in dhabaha rafaadka waa loo jeeday masaakiin. Ani waa galguutowa sarkeeyaa ku socday in dhabiyo oo noo suubiyo qaas aan waa dawladda, waa qaas aan ina dhabiyo oo suubiyo Cali Guudlaawe wadooyinka ina nadiifiyo wasaqadaas ii qabiy waa uwaanta waa ujeediin meel oon maraa la'aya.
Anigoo ah in magacayga Saalax Maxamed Cumar, kana tirsan gaadiidleyda ku xamaasha ee bajaajka, waxaan ka codsanaynaa xilliyada roobaadka waxaan qabnaa dhibaato aad iyo aad u fara badan, taa oo aan ka codsanayno maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo mas-uuliyiintooda inay xilliyada roobaadka ay inoo habeeyaan ama ay inoo hagaajiyaan wadooyinka, sida wadooyinka waaweynka ee gala yacni gudaha gobolka dhexdiisa ka shaqeeya iyo kuwa weliba xaafadahana. Waxaan ka codsanaynaa dadka in xilliyada roobeedka in ay ka qaadaan wadooyinka waxyaabaha ay dhigayaan ama wadooyinka mararka qaarkood ay xiranayaan, kuwa oo ay samaynayaan in jidgooyooyin ama caratuur inay ka sameeyaan xaafadaha. Waxaan maamulka ka codsanaynaa isna sidoo kale inuu dadkaasi oo kale oo yacni naga qabto oo wax uu ka dhaho arrintaasi. Maamulkana waxaan wadooyinka gobolkaaba ugu daranba xaafadaha Hantiwadaag dhexdeeda iyo Horseedba kala wadada loo maraayo xilliyada roobeedka waxa waaye dhowr mootooyina ku gadoomaan, shilal fara badana lagala kulmaa. Marka maamulka waxaan ka codsanaynaa intaas inay naga habeeyaan wadooyinka, waa halbowlihii. Annaga waxa waaye dhallinyaraan iska nahay, meelo kaloo wax laga qabta ma lahan. Shaqadii waxay noqotay bajaajay ku soo aruurtay. Marka maamulka waxaan doonaynaa inay intaasi inay naga habeeyaan. Marka intaasaan ka codsanaynaa maamulka gudaha gobolka Shabeelle.
Maamulka waxaan ka codsanayaa meeshaan inay caro naga soo shubaan, naga buuraan. Meeshaan waa ganacsi, waxaanu ku gadnaa kafay. Meel loo soo marna male, meel loo soo marna male. Meeshaan waxaan ku gadnaa kafay. Maamulkan waxaan ka codsanayaa meeshaan caro nooga soo shubo. Laba biyaajo, saddex biyaajo, afar biyaajo camal noogu filan. Laamiga inaanu dhiso aan ka codsanayna. Qabadka dowladdaa laga rabaa inay wax qabato oo meeshaana jaay noogu soo shubto.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Kalfa, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Jowhar.